Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan wada salaamaya, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, khaatumadana haynu hagaajiyo ee ka muslimiintaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, waa kulankeenii qiimaha badnaa ee aynu u bixinay Xasanaad Kasbo. Kulankeennan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha xasanaadka la kasbado. Waxaa ka mid ah oo aynu isku baraarujinayno oo dadka qaar aanay dareensanayn idkhaalu suruur cala almu'min, in qofka muslimka ah aad ka farxiso, oo micnaheedu yahay ummadda inaad ku noqoto wanaag iyo farxad u noqotid iyo horumar diin iyo duunyo, oo aadan dadka ku noqon lugooyo soo kordhiya naxdin iyo mushkilad iyo dhibaato iyo warwar soo kordhiya aadan noqon. Sidaa awgeed baa Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam, Ilaahay markuu muminiinta ka warramayay, wuxuu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Muminiintu waa dad qaarkood qaarka kale is ah, waa gacal walaala ah oo iimaanku walaala ka dhigay. Wanaaggana way isu sheegaan, xumahana way iska celiyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagoo unbaa walaala ah. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa inaanay lugooyo isku noqon ee isku noqdaan horumar iyo wanaag. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: afdalu lacmaal, acmaal waxaa ugu fadli badan acmaasha la sameeyo, idkhaalu suruuri cala almu'min, qofka mu'minkaoo laga farxiyo, wax wanaagsan oo adduunyadiisa u fiican loo sheego, aakhiradiisa u fiican loo sheego, laga farxiyo, isagoo maaragtay hawli haysato wax lala qabto, maarata farxadda qeybaheeda kala duwan oo dhan. Kasawta cawrata, cawradiisa inaad asturto, isagoo qaawan ama aradan ama islaantu ka aradan tahay ama caruurtu ama gogashu ka dayacan tahay ama gurigu ka dayacan yahay ama kiradii iska bixin kari waaye ama hawle haystaan, inaad asturtid oo ceebtiisii qarisid. Aw ashbacta jawcatah, ama gaajadiisa aad dhergiso oo isagoo gaajoonaya ama caruurtu ka qatan tahay ama xaasku ka gaajoonayo inaad wax siisid oo halka aad kaga farxiso. Aw qadayta lahu xaaja, ama muraad iyo dan uu lahaa inaad u qabato. Waxyaabahaasoo dhan farxadday ka mid tahay qofka muslimka ah aad kaga farxinayso ayay ka mid tahay, oo la rabo qofka muslimka inuu farxadda uu dareemo. Waxaa ka mid a farxadahaas assacyi cala alarmala waalmiskiin, in loo shaqeeyo, wax lala qabto qofkii dumar ahayd ee laga dhintay ama tii la furay ama tii miskiinadda ahayd ama tii baahnayd ama tii garoobta ahayd ee caruur haysato jiidanaysa, waxay ku dayactirtana aan haysan, in la caawiyo oo lisgarab taago, nolosha laga tiiriyo wixii laga tiirin karo, oo diinta laga tiiriyo wixii laga tiirin karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aada u waawan Ilaahay agti. Assaaci cala alarmala, qofka u shaqaynaya qofka dumare aan ninka lahayn. Armaladu asalku waxaa la yidhaahdaa qofka dumare ama aan la qabin ama aan laba guursan ama la furay ama laga dhintay. Curfigaa kale xadiday markii dambe saasaa asalku ku dhacaya. Assaaci cala alarmala waalmiskiin, qofkan qofka baahan ee miskiinka iyo dumarka aynu kasoo sheekaynay kala duwan u shaqaynaya oo waxtaraya oo noloshii ka tiirinaya, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay qof jidka Ilaahay ku halgamaya, halgan ku jira ayuu la mid yahay. Aw ilqaa'imi alleyl alsaa'imi annahaar, ama wuxuu la mid yahay mid habeen oo dhan salaad u taagan, maalin oo dhanna sooman, xasanaadkiisoo kaluu leeyahay Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye bulshada muslimka dhexdooda yaanay isku dayacmin sida bulshooyinka kale aan muslimka ahayn isugu dhex dayacan yihiin. Waa in la dayac tiraa cid walba oo muslima oo dayac inuu ku yimaado loo fili karayo ama u dayac haysto. Darsigeena intaan kusoo koobno.